Arrintan ugu taagan reer Somaliland, haddaan UK tahay iyo hadday diasporada tahayba, waa e-visa. Issue buu noqday. Issue hadduu noqday, 14-kii November xog dambe noo dambeysayba ma jirto. Ayaantii la yidhi waa la fasaxay, waa la joojiyey, ayaantaasaa noogu dambeysay. Xog dambe aan helnay oo cid wax isweydiisay iyo meel wax marayso mama jirto. Waxaan maqalnaa maalin kasta dee officeka waa noogu yimaadaan, tigidhada waa la jartaa, dadka airportka lagu haysta. Xog la hayaa oo ka soo baxday Somaliland, cid maanta na siisay sababta IATA ay iga noqotay decisionkeedii maba hayno. Taaba malaa imika ma garanayno sababta iga noqotay IATA oo Ethiopia Airlines iyo Fly Dubai mar labaad ku noqotay oo dadkii tiri soo qaata e-visa. We don't have any information. Xogteenna markaad xog la helo, dadku dee diaspora kici karaan, ay wax qaban karayaan. Laakiin haddaana update la siin ama update aan arkin, waxaad ogaataan Ethiopia baasboorkeennii Somaliland waa lagu tagaa. Bal eega labada dowladood maanta, Imaaraadkii waa lagu tagaa. Waa labada dowladood ee diyaaraduhu maanta inay e-visa. Bal pointka taa ku darsada. Ethiopia Airlines baasboorkeena Somaliland waa aqbasho, waa lagu galaa. Emirate waa lagu galaa baasboorka Somaliland. Labada flight labada dal bay ka soo kacaan, e-visa waa laga dalbanaya. Maxay ku dhacday? Where double diplomacy? Diblomaasiyaddeeni meeday? Bolisigeeni mee? Waa labadii dowlad maanta aan saxaabta ahayn baa labaduba naga dalbanayaan e-visa oo baasboorkeena ku gelaynaa. Marka markaad xog la doonayo, xogta inaan helna marka ugu horreysa, markaasaan wax qaban karnaa oo diaspora wax qaban karayaan oo ficil la iman karayaan oo madaxa tuujinayaan. But we don't have any updates. 14 November baa noogu dambeysay oo la yidhi waa la fasaxay. Kabacdi waar IATA decisionkana ku soo noqotay, la yidhi waa mar labaad e-visaha keena. Maxay tahay? Maba hayno. Marka maxaan ka duuli karnaa? Qodobada ay tiigsadeen bay yidhahdeen saasaa sababa, maba hayno. Marka markaan xogta aan hayno bay diaspora waxay ka hadli kartaa. Waxaan ka codsanaya safaaradda, dadku airportkii bay tegayaan, inaad hotline u samaysaan, aad iswaraysataan oo ay ku soo dhacaan oo telefoonka hadday soo dirayaan oo yidhaahdaan arrintaasaa nagu dhacday. Maha e-visaha, any issue noloshooda taabanaysa maanta UK la joogo, hotline maadaryaan u fura, number u fura ay la soo hadlaan oo help desk la soo hadlaan ama online email la soo hadlaan. Qofka maanta UK jooga oo dhibta ku dhacdo, e-visa maaha, nolol maalmeedkeena ka bayd alka xog bay doonayaan, waar dhibtaasaa nagu dhacday, advice-na siiya. Marka hotline baa la doonaya si jamhuurka maanta diaspora jooga, maanta UK jooga iyo communitygu in la soo xidhaan safaaradda, inay hotline ama email aad u samaysaan ay kula soo xidhiidhaan.